War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiiriya, Ilahay nigu dhaariye ninkaa. War Ilahay nigu dhaariye fiiriya wadaadka hadlaaya, ma aragteen? War aniga waxaan rabaa inaad diinta iyo dhaqanka ilaashataan aan rabaa, wax kale nigama rabo. Wallaahi uma wallahi inaana shilin niga rabin, shilin shilin nigama rabo. Laakiin waxaan rabaa bulsho muslima oo sidii Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaato inaan u noolaataan aan doonaya. War dhaqankiina yaa lagu soo duulay, war diintiina yaa lagu soo duulay, waddankan gacmo fara badan baa kusoo duulay. Way dhaqaaqday, way soconaysaa gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray fiiri, yaa yidhi kiilowaadkeedii iyo cayilkeeda sheeg, yaa yidhi? Waxaasoo dhan Xasantoobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa dariishadu intuu isku qoriyo uu leeyahay Cantoob baasha kala kici, Catoosh baasha kala kici. War Xasantoobow, Ilaahay ka cabso. War saan xoolo looma raadiyo, war saan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo. In la kaftamo shareecadu ma ogashahay? Ha, anigu dadka waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa. Soo ma jeedi inaad xaaskaaga, caruurtaada, dadka baahida gaarka qabo inaad meel qurux badan aad tagtaan, ya ama Dayniile ama Daarusalaam oo kale, ee aad ilmahaaga iyo xaaskaaga waqti la qaadato, shareecadu way ogoshahay. Catooshow leefaa ku jira, ii dilin, wallahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo, gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto, war Cariifay ummadda ha laga qabto. Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta. Haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro ee diinta Islaamka jecela rabaa inay kasoo hadlaan. Yaa Durdur Media yaa ugu horeeyey nin raga inuu 7 digo ama 3 uu digo? 22 sano ayaan reer leeyahay. Ina Xaaji Ibraahim Cali Wehliye ayaa waxay dhihi jirtay meel heblaan aadi, saddexaan rabaa, toddobaa laysoo digay, lacagaan rabaa. Weligay maanan arag nin digaayo toddobo, weligay nin toddoba digaayo ma arag. Durdur Media waxayna bareen, ma maqlay sheekh? Waxaa dhacday Durdur Media gabadhii aabbaheyd oo ducadii loo ducaynayay joogo ayay horta waxay ku qabteen camero. Waxaan rabaa Xasan Toob dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo uu gafaa rabaa inaan mid niigu tilmaamo. Wuxuu ihi adeer cuntada ka waran, waa qodobka koowaad waaye. Qaybta labaad wuxuu Xasan Toob sameeyey toddoba in la digo oo nin raga inta codbaahiyey u dhiibay oo uu jidka Maka Almukarama inta fadhiistay oo maruu meel u booda asuu leeyahay toddobadii mas magaciisu wuxuu ahay Catoosh. Musiibo waay, mar walba iga dhun yahay Catoosh, toddobadiisiyaa soo dhow, yay ku dhaafin. Soo ma jeedi ya. Qaybta saddexaad oo Xasan Toob dhaqanka ummadda uu kula tumta waxaa ka mid a gabar toddoba ku jirto oo habeen iyo maalin meel taagan yaa arkay. War dhaqanaan leenahay Soomaaliyey, yaa arkay ninka la yidhaahdo Catoosh iyo Cariifay ka hor? Yaa arkay? Halee keeno meelay ka dhacday gabar la leeyahay toddobay ku jirtaa ee habeen iyo maalin maqaayo taagan ee meelaha cosmetics-yada iyo shoppingka ka muuqato. Catoosh ka hor iyo Cariifay ka hor lama arag.
Sheekh Shantaay ayaa muuqaalka sida aad ku soo daawateen waxa uu leeyahay Catoosh Yare iyo xaaskiisa maslaxa oo ugu yeeray magaca Cariifey, ummadda ha laga qabto, waa la qabanayaa iyo erayo kaleeto u muuqda kuwa hanjabaad iyo digniin isla socda ayuu u jeediyey. Waxa uu leeyahay.
Waxa ay soo siyaadiyeen dhaqan xumotii ugu ballaareed. Hase yeeshee waxaa daaha gadaashiisa ugu jiro ninka la leeyahay Xasan Toob oo hadba u soo dhiiba ciwaano iyo muuqaalo, ayagoo isdhahaya waan isdagaalnay, waan kala tagnay, haddana daqiiqado kadib ah isla goobtii soo fariisanaya oo dhahaya waxaan ahnay dad heshiis ah, kuwaasi oo ay ummadda aad ula yaabeen, marar badan ay ku arkeen dhaqanada caynkaas ah. Haddaba halkaad ka daawanayseen muuqaalkaasi waa janalkeeni Dooxa Media. Idil-ahaantiiba waad ku mahadsantihiin la socodka muuqaalka kan xigana. Waxaa idin rajaynaynaa guul wacan iyo muuqaal kaleeto.